Dariiqii xaqa weeyo, cid ku doorsani maaye, Ilaah baa darajeeyo. Taariixaagii Madiinay naftu daalacatay, allow yaa ila duulo, allow yaa i dulgeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. New waxaa jirta wax aanan arkayn oona maqalun baana haysto oo maxay ahayd tolay dee waxaan doonaynaa in laga soo gaadho.
Gabadha cid arkaysa dee.
Haddii cid arkayso, annagunba arkayno oo cid kale ma arkayso.
Bal Axmed ku maqal ninkii dilay waxaan ku yidhi bal Axmed kama warrami karayo, xaalad adag baa haystay maalintii si xun buu duulaagta ku dilay. Bal Cabda dilal Cabda ka hadlay oo bal wey.
Horta dee waxaan ka hadalba malo waxaan haysta aan bini'aadamka kale nala arkayn. Waata habeenkii aanan seexad jirin oon ku riyona nala soo hormarinayo. Marka
Hadal baygama soo baxay.
Haa, naxdinta.
Dowladdaasaan loo kaashanada wax naga qabanaya ama de Ilaahay baan ku hadhiyo shaqadan ba isagaan faraa uga qaadin.
Waxaa jira xukuumadda iyo dowladdu waxaan inala arkayn oo ragayga dilaalintaa Ilaahay duldhigay oo ummadda kale ma arkaysa, hataa mujtamac meel wada fadhiyaan, annagoo keliya arkan. Dabeedna wuu karrahayaa uuna halkan oo inantii makhaayadii wixii soo dhaafaya, annaga saddexdayadan iyo inamadii dilaalkaa karu mustaa ururinaya uu kula mid qabanaya. Dee inuu naga adkaado ummadoo keliya naga helay inaan anagu laangaab nuhu dee naga laandheeraysan yahay de.
Suuqaqa muu tegay meelaha jaamka?
Musuuqaqa iyo dadka laandheerayaasha ganacsatada iyo xeryaha dowladda inuu tagay ahayd. Masaakiintayda dilaaladeeda laba qof waxay kala iibsanayaan dhexdooda dee ku dhex dhimanay inaad ere arsaaqda ka raadinayna de. In la dila dee ama xagga Ilaahay ka socda badda ama xagga xukuumadda waa ka socda de. Waa mamnuuc. 150 munaafiq baa jooga ummadda oo 150 meelood wax laysku daba dhaafinaya jirta de. Waxaanu leenahay niyow, wixii qofkii Ilaahay garanaya waxaana maha nala arkatay ama cid naga qabata dee, ama waynu ducaysanoo dee masaajidaanu tegi ama inaadeer
ama laga soo gaadho.
Baaq iyaga annaga waan u dirnay beesha caalamka iyo waxaa arkaya ogaanayaba annaga u dirnay anagu.
Oo markaa ninkaad ka sheekaynaysaan muxuu ahaa? Oo markaa ninkanaad ka sheekeynaysa muxuu ahaa?
Ya.
Sheeg.
Wallah cayn karo waxba.
Ya caynkanay ninkaad ka sheekeynaysa abal sheeg.
Waan raadana waaye.
Ya.
Ninkaan ka sheekeyn noona dhibay.
Waar ninkan aad lahayd ma dadka kaliya wax loo diro?
Ninkii.
Muxuu ahaa ninkani?
Ninkii.
Ya.
Waar ninku ma waxaanu sheegaynay.
Aa. Ya.
Axmed, soo istaag.
Walka.
Waxaa ku yidhi waa inaad annagu Horta
Ana mariya.
Ya.
dadka waarne faraha lagu dadka laguma fiiqfiiqo, dadka ahlu beytka faraha laguma fiiqfiiqo, Axmed.
Bal faraan dejiyo
Socda socda, maxkamad mara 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 halka.
Inaad xaggaad nagu wadataa niyo?
Ninkaa karayna waad arkaysaa, anay ku baydho, socda.
Nin karayaa.
Baydho maxkamadda, maxkamadda, xagga maxkamadda.
Inaad waxaan saladka Ilaahay la duldhigo maxaa dabaniyo?
Ani waxaan xalay nagu Ilaahay.
Ninkaas laba ku xigay mar male fadhiiso hore fadhiista.
Ood waxbay ka socotaa ninkan buuran kala dheer.
Waar annaga kuu sheegi doono.
Oreadeen horta xagee idinka soo qabtay?
Inaad ninkan dheer ee magaca dee malihide, maxkamaddani waa maxkamaddii islaamigan u malaynayaa sii wadwadinade. Annaga waxaan soo qabtay ninkan buuran ilkaa dheer, ninka ilkaa dheer, ninka ilkaa dheer soo qabtay. Isna qoladan hoose ku jira baan silmi garan, qoladan hoose laydin odhan kara, qoladiina caalamiga haddi ayuu ku jiraa baan silmi garanaysa. Marka annaga dembiga iyaguna sidaa uma sii cuslee, idinkoo wax deena lagu dilayini ma jirin, dadkaa la dilayin baanu haynde. Ilaahayna bisad meelana bay joogtay la xidhayoo cuntadii laga yar xidhay ma garanaysa ayaa aakhira Ilaahay ligay dad badan buu ku haligay. Kowdii marka idinkoo adigoo dee dadkana dilaysa laynaysa aan waxba dee ku sii raadinayn inaad siduu Ilaahay kugu geeyo maro iska sii kaaya daayo wakaad.
Inaan horta waxaana soo qabtay dad ka shaqaystaan, ninkaa gaaban baana soo qabtay kowdhe. Dabeetana intaanu shaqaysanaba dee dembi maanan gelin, annagu dembi gelin. Waxa intaa noo dheereyd jug iyo dil maa noo dheereyd nala daba socoteen. Marka dad maantana maxkamaddina keenteen dad ka shaqaysta masaakiinaan hayne, waxaad halkan noogu keenteen iyo xukunka noogu dhaqsada.
Anu anaa iska shaqaysanaya ayaa baalkan la iga soo qabtay, baalkan Dacar Budhuq baa la iga soo qabtay. Marka ninkaa weyne, xoog weyne halkaa soo jeeda, ninkaas soo Aa, ninkaas soo qabtay.
Ninkaasaa soo qabtay.
Horta maalmahanba dee inaan idin eryanayoon idin baacsanayay waad arkaysa. Waxaanan ahaa aayad Ilaahay soo diray, wax kalena ma ahayne nin kasta midhihiisa iyo camalku samaynayay iyo wuxuu samaynayay shaqadiisa unbaan midhaheedii ahaa. Yaa dadkii bini'aadanka ahaa mid xanuunsanaya, mid keliya istaageen, dadkii qol loo keenayay, wixii oo dhan baad been ku maamulasaan, shaqadiinni baad been ku lifaaqdeen, aroortii been baad u soo kacasaan.
Noloshiina gebigeedii been baad ka dhigteen, waad ma garateen. Marka nin kastoo been sheegana cawaaqibtiisu tan bay maraysaa. Maantana waynagan meesha golaha wada fadhinaa. Ya nin kasta waxaan weydiinayaa sababta ku kaliftay inuu kadaab noqdo. Ya marka waxaan ka bilaabaya ninkaa ka fadhiyaa, bal aduu sheeg.
Aan kuu sheego magacyadiina na magarana ee gudoomiye, arrinkan aadna tiri maxaa idinku kalifay dilaalnimada caynkani oo midna wada saameynaya afartayadaba, anun baana ka jawaabaya.
Waxay ku leeyihiin ba wayna wada saameynaysaa su-aashii.
Waxay ma wada saameynayse, annaga garanayna, iska daaya.
Noloshan sideedaba waxaa arsaaqda lagu soo dhacsan karaa oo qofka biniaadamkii wax ku heli karaa waxa weeye wixii oo sidiisa haddaad u sheegto waxba meelis, Ilaahay kuma siinayo. Laakiin wixii aan sidiisa ahayn markaad wixii u sheegto ayaad wax helaysaa. Taa waxa caddayn kuugu filan ninka siyaasigii uu kuu soo istaagaa, wuxuu dhahdaa ay doorto, dabeedna waxbaan idiin qabanaya, waxna ma qabto. Taa awgeed waxaan idin weydiinayaa, haddaad xagga Ilaahay ka socotaan sidaad sheegteen, maxaad ragga siyaasiyiinta wax uga qaban weydeen?
Waxaana siyaasiyaysana dhegeyso, sidaa karasa ma arkaysaa iyo dabka kiyaraa hore ku karayaniyow oo ilaa saa kaba saarnaa oo intuu waxba qaadan waayey. Ni siyaasi wax baad ka sheekeynaysaa.
Horta keera gaaban ilaahay naxariista gubtay ee hurushoobay, Ilaahay marxuumka saaxiib baan in badan, Ilaahay naxariisto. Laakiin waxaan ku darayaa in dadkaad gubtaan horta xaqa ma cadaalad baan ka wudhi. Waxaan se anugu aan leeyahay uun iminka markaan cadaalad ahaan ku hadlo, horta musiibadan beentaa waxaan ugu kalifay qalad waanu ku leenoo Ilaahay wogi, waxaana nagu kalifay caqiida xumo. Bini aadankii diintiisii sheekh buu u dhiibtay, caqligiisii buu cadilay oo bilaa camal ka dhigay oo shaqayn waayey. Wax kasta oo diintiisu tiraahda sheekh baa la weydiinin bay leeyihin, sheekh baa ka hadlin bay leeyihin. Qofkiis ma laha diintan barasha kaaga waajibtay, diintaadan Ilaahay ku siiyey ee waajibkee weyn adigu baadh oo cilmi u tag kuma qofula. Annagana hooye aabba waxaana dhalay aniga ninkan waxaan nahay edaanu ahay oo ilmaadebaa laba walaala la kala dhalay, waxba waalidiinta ma qoraanba. Aye salaada waan iskala qabsano, rukuucda marka xaggaa iskaga rukuucaan doonaan. Annaga diintii waxaan noqono inaa wajadnaa calayha aabaa'ana un baan.
Annaguna magaalada qasana yaacno.
Wixii ka soo baxay iyo productii ka soo baxay, ilmihii markuu diintiisii baran waaye, waxba la geen waaye, waxba oo adiga arkaya de. Waata maanta iskeen hor fadhiisay inagoo laba duuloo kala qarsoon oon isna garanayna. In adeer waxaanu leenahay diintayadaanu dib ugu noqoni, xaqayaga Ilaahay baanu barani, arsaaqda Ilaahay baa bixiyey. Dee haddaanu Ilaahay beenu sheegno, ummaddii beenu kala sheegnay, Ilahay muxuu arsaaq nagu siin maynta misna dadka runka ka qaata. Inaad maanta dabadeed siyaasiyiintan Ilaahay soo hadeeyo, qolada wax cuntay kuwaasaa naga daranay annagu, laakiin taayadii waanu qaadanay. In adeero dilaal waa iska siyaasi weyne, iyagay ku hadhee waydin dili, waydin tegi baad doontaa. Marka ninka annagu aynu caadi noqonee, iyagana wad yar booqane oo kadabkoodaynu jariye, baankaba hor fadhiista, halkaasay tagaan baad doontaane. Annaga inaad saasay nagaga dhantay xaqa mooye, maanta dabeedna xuma iskuguma nimaadno.
Maadaama aad talaan horta halkan ku karanaysaan yaa dee oo aad idinkuna ka socotaan waddada xaqaaday, annaguna sida fiican xaqa amaanu yeeliyo, saasaan yeeli insha Allah.
Haddii Hawshaasi taalo dabkaa la saaraya.
Haa, saasaan isku Haa, dabkaa haddii la saaray.
Haddii dabkaa la saaraya. Haddii dabkaa la saaray, waxaan idhi xaqaan ku dhimanay.
Xaqaan ku dhimanay.
Been dambe iyo xaaraan dambe iyo hadal dambe.
Waxaasoo dambe ku noqon maysid.
Kuma noqon.
Ah, kuma noqon.
Kuma noqon. Haa, kuma noqon. Haa.
Ninka kale gaabanaa ku yimid.
Ninkan kale ka baxo, halkaasunbaad maraysaan haddaa waddada dariiqa toosan idin.
Waa kuugiye, waa kuugiye.
Halkaas fadhiya.
Ay, ay.
Kaana imkan dubaya.
Ana waxay dee Ilaahay agtiisa ayaa isku waxay meesha la isu karnay.
Basaan ka roga dabka waa hidrooligi maalin doon iibsadey.
Yaa.
Maalin doon iibsadey. Istaagta maadaga.
Waa asale.
Ah.
Mada iibsaday?
Ya. Ah.
Sanaga iska taga saga saan goor mada shigaari.
Waa tii waxay laga horta maalintii labaadii ogaay maxkamadda maalinta aynu gallay. Waa kii Ilaahay wuxuu duldhigay nin dheero, waa kii horta intii nabaad ogeyday.
Nafta noo keenay.
Nabarro xun buu ugu dhuftay. Waa nin dhakhtar bal maalmahan baa intii hore iskaga jiray, ma garanaysa. Markii dambe aniga maxkamadda waa kii yidhi waxaan idinku dilayaa, waxaana runta maad sheegtaan, maxaa Ilaahay baa kiin duldhigay qadar aayad buu ahaa, ma garanaysa. Waxaan is idhuun Ilaahay baad arsaaqda ka qaadataan. Ilaahaaga aaminu, dadka dir run wax kaga iibi. Idinku weyda iska yar.
Anagu sidii
Anagu sidii baan isku wadna, ma garanaysaa.
Munaafiqiin iska Wixiiba farahan ka qaado, dabeedna si wanaagsan Ilaahay wuxuu dhiibuun ganacsiya xajkii biyi samsamkii wax la keenay, waxa kala goyntii runta ma sheego.
Wixii dee farawood ka qaad.
Anagu hoos baan u dhacno lo
Anagu ma waan.
Oo arooskaygii maydaan marta maalinta weyd.
Manaan imanaya.
Anigii maca tiyooro ahlubeyda iska helay.
Ma waan toognaa to.
Ilaahay iyo maraakis yaala markasa.
Anagu ninkan waan toona.
Idinku sidii bida gudato ma.
Imanka 2 sac baan aniga casay.
Sidii baan nahay sidii.
Wala dhaw waxay dadka ka baxdaan.
Marna.
Aad sida maantana waan idin diri yoomiyaha iska rawaxa isma.
Lacagta ma diray masaajida gala, Ilaahay toobada u celiya, nin waliba berri run ku soo kalaho.
Siira qaada kaana sii gaadhsiin.
Ma sidii maad faqriga uga sheekeynaysaa?
Sidii u daalan yahay ninkan.
Maad igu laabiba.
Tafsiir qaad.
Haddaba waxaad samaysaa kanimo toban maalin labadiina baad yar dhawey, waxaad samaysaan intaad iska Ilaahay lacagta midin tiray, Ilaahay tala saarta.
Kayga ku tir.
Waa kaada sheekada gaabisay wayna fahmayna taasi waa teeniye kaale Axmed, taasi waa teeniye kada waxaad ii sheegay lacagta ii diray, waa ii sheegay $150 baa ii diray, 50 50 baa deedi, taasi waa teeniye kada. Nin walba kiisa numberkiisa ku diray, nin walba numberkiisa ku diray.
Kayga ku tirta ka waran.
May, nin walba kiisa ku diray.
Gacanta nooga dhiib.
Axmed maar caadiye kaasaan ku diray. Arda Cabdi ma sii tiraada ma fuula ma kaalay fuula Cabdi aad aragtaan gaadhiga ninkii iibsay sii macaanke kula bada Axmed, kula Axmed adu. ما شاء الله لو.
ما شاء الله.
Waa ninkan abtiyaa daalantii sidii u daalan loo iibiyaa.
Allaha loo iibiyaayo, Ilaahay dibi baa uu ka dhigay isaga.
Dibi caadi ka dhigay.
Ya xagee ma raacay dhulkii waa kala ilaawey dee Sacuudigan yar gaadhay kuma sheegine kabcada.
Waa annaga sidii hor mareysana.
Ilaahay baa ku
Dhulkii iyo gaadhiyaashii moogay intayna la hoos mariyey ayaan imika waxaan loodan iibinay.
Gebigiba inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Sax baa lagu qabsaday.
Saca.
Dib dib dib.
Ninkan Axmed waa itixaam saca iyo lo iyo balaayo aynaan garanaynin.
Sax baa lagu qabsaday.
Ariye, wuu duulayaa be, aan lug
Agar.
بأسماء حسنى في حق القرآن بجاه نبينا لا تمسح.
واحرق الكفار من كان في الأحرار، أعطنا بالنصر لا تقطع رجانا.
باسمك رحماني ربي لا تحرمنا من كل جنان لا تقطع جانا.
قوي دولتنا وأمسك أعدانا، وحرر أرضنا لا تقطع رجانا.